Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay madaxda ugu sareysa hay'adda Save the Children, waxaana madaxweyne ku-xigeenku uga warbixiyey hanaanka ay dadka uga shaqeyso kana jawaabayaan hadba xaaladda timaada sidii duufaantii Sagar oo kale. Sidoo kale waxay Xuseen in muddo badan ka howlgelayeen Somaliland, xafiiska hay'adda Save the Childrenna dalka laga furay sannadkii 1951-kii, haddana ay mashaariic kala duwan ka wadaan gobollada Somaliland. Waxaana hogaaminaya mas'uuliyiinta hay'adda Save the Children maamulaha guud ee hay'adda iyo u qaabilsanaha wadamada Afrika ee saxaraha ka hooseeya iyo agaasimaha guud ee hay'addaasi. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu mas'uuliyiinta hay'adda Save the Children uga mahad celiyey qaabka wanaagsan ee dalka uga howlgalaan iyo xidhiidhka ay la leeyihiin dowladda Somaliland, waxaana sharaxaad ka siiyey qaabka ay dowladda Somaliland ula shaqeyso hay'addaasi caalamiga ah, isla markaana ay soo dhoweynayaan mashaariicaha kala duwan ee dhanka horumarka ah ee ay wadaan. Sidoo kale mas'uuliyiinta hay'adda Save the Children waxa ay ballan qaadeen in ay sii wadi doonaan isla markaana xoojin doonaan wada shaqaynta iyo xidhiidhka wanaagsan ay la leeyihiin dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, siina wadi doonaan mashaariicda ay dalka ka wadaan. Axmed Midnimo, Sahan TV, Hargeysa.